Xubnaha beesha caalamka ayaa soo saaray warar cusub oo ku saabsan shirka Dhuusamareeb, waxayna ugu baaqeen hogaamiyaasha cusub ee ka maqan shirkaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan shirka ay ugu biiraan. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay garab istaagayaan heshiiska ka soo baxa wejiga saddexaad shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo oo sidoo kalena ay ugu baaqeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in ay shirkaasi kasoo qayb galaan. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale lagu sheegay in marnaba aysan go'aan ka soo saari karin xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo oo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayaan, baa lagu yiri qoraalka, in hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ay magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15-kii bishan Agoosto si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida qorshaysnayd. Waxay sidoo kale soo dhaweynayaan bilowga howsha guddiga farsamo ee wadajirka ah ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hanaanka doorasho oo la isugu tanaasulay si la isugu afgarto, madaxduna ay uga baaraan degto doorashada. Saaxiibadu waxa ay sidoo kale dhiirigelinayaan, baa lagu yiri, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee aan weli kulanka soo xaadirin in ay si toos ah ula xiriiraan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo wixii arrimo ah oo taagan, si dhammaantood ay uga wada qayb qaataan. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu yiri saaxiibadu waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in muhiimaddu tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb qaataan shir madaxeedkaasi si loo sii wado geedi socodka dhisidda is-afgarad wada ogol ah, loona soo saaro heshiis ballaaran oo lagu gaaro hanaanka doorashooyinka federaalka 2020 iyo 2021-ka oo ay ku qancaan dhammaan saamileyda Soomaaliyeed. Waxa ayna dhammaan madaxda xasuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo kasoo bixidda ballamadii horey loo galay. Qoraalka dheer ee ay soo saareen Qaramada Midoobay ayaa biyodhiciisu yahay in madaxda ka maqan shirka Dhuusamareeb ay soo xaadiraan, sidoo kalena madaxda iminka joogta ay ku dadaalaan sidii loo wada dhammaan lahaa, shirkuna ay madaxdu u wada dhammaan lahayd. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.